May, anaa weydiiyey. Markaan weydiiyey waxay yidhaahdeen lagama ogola golaha shacabka saaka Daarood inay galaan.
Sida ku aqoonsadeen marka meesha?
Wallaahi ma garan karo, maan garanay sababta tahay. Aniga xildhibaano badan ayaa meesha taagnaa oo hareerahayga marayay, mana la qabsan iyaga. Waxa aniga gaarka igu ahaa ayaan waxaan weydiinayaa baarlamaankii iyo dadka hoggaanka noo haya.
Guddoonka ma la xiriirtay iyo habdhowrayaasha?
Habdhowraha isoo raacay, askartii u yimid, la hadlay, waxna kama soo qaadin. Arrintaydii wuu fududaystay, dib buuna u noqda. Waryaadha, mar dambe waxaa samaynana unbuu yidhi.
Gacanqaad aa la kulanta ma jiraan?
Gacanqaad waa layga qabtay, haa. Xildhibaano kalaa iga qabtay oo gabdhaha taagnaa meesha iyo wasiirka arrimaha dibadda Fanax.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan saxaabada Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan iyo si kastoo aad daawanaysaan, xilli wanaagsan. Hadda meeshaas aad daawateen ee qabyaaladda iyo haybsoocu ka jiro waa xaruntii muxuu ahaa golaha shacabka baarlamaanka federaalka Soomaaliya ee kumeelgaarka ahayd ee la oran jiray Villa Hargeysa. Waxaa weeye, waxaa la yidhaahdaa ilmaha waxa ka tashtash leh waayeelka ayay ka tashiilmayaan. Booliskii ayaa wuxuu leeyahay maanta xarunta looma oggola xildhibaanada Daarood. Waayahankan waa weyn in kooxda Xasan Sheekh Maxamuud ay muxuu ahaytay bermuud garaynayeen ama muxuu ahaytay ay dheelminayeen nidaam muxuu ahaytay qabyaaladeed oo dadka la kala saarayo oo laleeyahay Hawiye is first. Waxaa weeye marka wiilashaas yaryare booliska ah wixii odayaasha ay ka maqleen iyo Xasan iyo wixii la aya ah unbay xildhibaanadii ula yimaadeen. Aad iyo aad baan uga xunnahay in golihii shacabka baarlamaanka federaalka Soomaaliya dadka lagu kala qabyaaladay. Maanta waxaynu arkaynay wax la yaab leh, booliskii oo waxaynu aragnay xildhibaanadiiba ka soo hormaray oo ka soo buuxsamay xaruntii baarlamaanka. Ilaa iyo 100 muxuu ahaytay askari baa la soo geliyey. Horta sideeda baarlamaan in uu boolis galo ma bannaantoo sharcigu ma qabaa? Maya, ma geli karo, ma geli karo baarlamaanka. Boolisku waxaa weeye bannaanka sare ayuu ka waardiyeynayaa, gudaha inuu galo waa sharci darro. Haddana haddii dagaal socdo oo markaas laysfara saarayo, badbaado ahaan buu u galay oo boolisku ambalaas buu ahaa, muxuu ahatay wax badbaadinaysa waaba la odhan kari lahaa. Laakiin xildhibaankii mudanaha ahaa ee xaruntan isagu iska lahaa ee muxuu ahaytay la rabay inuu si xora halkan ummadda Soomaalida ugu shaqeeyo ayaa boolisku ka soo hormaray. Waxaa weeye marka isla xisaabtan aan jirin oo waxaa weeye dee sharcigii baan shaqaynayne, Macalin Mahdi iyo intii la socotay caawa xabsigay ku baryi lahayd. Waa sharci darro, waa khalad, waxaa weeye ku tumasho dastuur weeyaan in ciidan boolis ah loo hormariyo xaruntii baarlamaanka. Haba yeelaano oo muxuu ahaytay yacni ulaceelku dayaal ahaan habuu soo geliyaane, ma guulaysteen, ma guulaysan, way ku guuldaraysteen. Mar kale ayaana kooxda Xasan Maxamed Cali Sow lagu soo jebiyey rabitaankoodii ahaa in maanta ay shan cutub haddana mar kale gacmo beena u taagaan. Xarunta baarlamaanka waxaa ku sugnayd 90 xildhibaan. Waxaa weeye 19 mar baa la ganaaxay, 12-na mar baa la ganaaxay. Kuwo badanna waxaa weeye waxay ku maqan yihiin safarro iyo xanuuno iyo waxyaabo kale. Intaan meesha timidna waxaa weeye ugu yaraan kala bar mucaarad bay ahaayeen. Waxaa weeye marka isku daygii Xasan Sheekh Maxamuud ayaa mar kale halkaas ku dhicisoobay. Ujeeddada Xasan hadda ka leeyahay arrinkan maxay tahay? Xasan Sheekh Maxamuud waxaa weeye Talaadada insha Allahu tacaala oo 10-ka bisha February ku beegan wuxuu markaasi la kulmayaa mucaaradka. Halkaasna waxaa weeye heshiisaa lagu gelayaa. Marka heshiiskaas ka hor ayuu Xasan doonayaa dastuurka intiisa badan inuu beddesho oo afar cutub maadaama uu horey u bedelay haddana shan cutub uu raaciyo. Dastuurkuna awal maadaama uu 15 cutub ahaa uu yidhaahdo dee bahalkii saddex meeloodoo labo waaba la bedelay, waxa weye meelan ka noqonno ma joogno. Haddiise sidan lagu tago shirka, waxa weeye waxba laga soo qaadi maayo afartii cutub ee la bedelay. Marka inuu wax boobsiiyo rabaa. Xildhibaanada waxaan leeyahay hal maalin baa idiin hartay. Maalintaas waxa weeye dabcan berri waa nasiino Axada siday ila tahay. Maalinta Isniinta ayay haddana isku day samayn doonaan. Maalintaas waxa weeye Waa inaad ra'yi afraad gelisaan oo la ishortaago howlaha sharci darrada ee Xasan Maxamed Cali Sow uu meesha ka wado. Intaasaad ku guulaysataan, Talaado waxaa weeye madaxdii baa wada fadhiisanaysa. Markaana waxaa laga doodaya waxaa weeye afartii cutub ee hore ee wax dambe oo gadaal uga soo daray waxaa weeye ictimaad ma laha. Waxaan rabaa inaan waxaa idinku duwaa laba xildhibaan oo kale ah Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo Xildhibaan Sanyare oo iyaguna goobta ka hadlay ee bal daawasho wanaagsan.
Malaynayaa waagii waddanka warlooradu haysteen iyo warloornimo u ciilqabay inuu noqdo awoodda u gaari waayo. Iyadiibuu hadda nimanka warloorka niman ragoo xiliyooda ku yimid baa, laakiin Xasan Xaashi buu ku yimid. Oo Aadan Madoobe lama hadlayo. Aadan Madoobe waa oday weyn oo 70 jir ah oo sunniyaha xiirto, waxba aan ka xishoonay, lama hadlayo. Xamse iyo xukuumaddiisuna dee awal bay shaqaba haynba, waa magac Iyagana.
Raacnay. Waxaan marnay ilaa iyo sagaal isbaaro ama checkpoints oonan amni loogu danaynayn, laakiin lagu fatashayey xildhibaano la baarayo kaararkooda, la leeyahay golaha baarlamaanka ma tegi kartaan, oo la sheegay inuu guddoonka si maaragtay ku takrifal ah oo u ganaaxay iyo kuwa aan la ganaax intaba ee jidka laga celiyay. Waxaa kaloo ayaan daraha markaan golihii tagnay inaan u tagnay booliska horgadaaman meeshii xildhibaanada ay xaqooda dastuuriga ay ku cabiri lahaayeen. Xaaladda noocaasa waa xaalad la dhihi karo waa police state, waa dowlad ku dhaqmaysa awood ciidan aan sharci iyo dastuur midna aanan ku dhaqmaynin adduunka dowladaha.
Madaxweyne, waxaan leenahay haddaa kororsi rabto, Soomaaliya kaa dhex taallaa. Haddaa doorashadina, Soomaaliya kaa dhex taallaa. Dariiqii aad ku timi dariiqaan ahayna ku heli.
Waayahay, aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin labada xildhibaan. Waxaan arkayay ugu dambayn koox ka mid ah qaaqlayaasha Xasan Sheekh Maxamuud oo ku dheggan Xildhibaan Sanyare oo leh nin boolisa ayuu ugu dhex hanjabay xaruntii baarlamaanka, oo wuxuu yiri bannaanka haddii loo baxo madaxa xabadkaa la dhacay. Booliska waxaa weeye ixtiraam haddii laga waayo, meesha markaasi uu joogana saa'id ku yahay, waxaa weye waa la iska celinaya, sababtoo ah xaruntii golaha shacabka dhexdeeda nin xildhibaan iyo boolis hadday isku qabtaan, cidda gardaran waad iska garanaysaa. Waxaa weeye waa ninka booliska ah ee basoolada watay oo handaday. Maadaama marka uu hubaysan yahay oo dadkii uu hubku handadayo, wax allaaliya wixii laysaga celin karo ayaa laysaga celinaya, insha Allahu tacaala. Waxaan leeyahay Macalin Mahdiga mooryaanka ah ee aan sharciga aqoon ee shalay ka soo goostay argagixisada ee maxaa bambatuurka ahaa, sharciga waa la bari doonaa, waana lagula xisaabtami doonaa ciidamadii uu soo geliyey maxaa xarunta golaha shacabka. Kolley kooxda Xasan Maxamed Cali Soo tuugta laba xisaabtami doonta, laakiin dowladaha dambe ayaan rajeynayaa inay kula xisaabtamaan arrinkaas foosha xun ee meesha uu ka geystay. Xildhibaanada maanta difaacay mar kale dastuurka ummadda Soomaaliyeed waanu hambalyeenayaa. Waxaan leeyahay bahashu waa intaa oo loola dhowaado ee horay u sii wada. Sidoo kale Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, isagoo siyaasi ah, musharax u taagan maxaa xilka madaxweynaha ah, maanta waxaa weeye si toosa ayuu u wajahay booliska isagoo markaasi sharciga ku taagan iyaguna ay sharci darro ku socdaan. Isagana waanu hambalyeenaya. Waxaan leeyahay xildhibaanada dhegahooda ay ku soo dhacdhacday qabyaaladda iyo maxaa ahaytay reer hebel meeshaan looma ogola, waxaas dheg jalaqa u siina. Xasan Maxamed Cali Sow waxaa weeye nooc walba bahashan wuu ku dayey, laakiin lama baxsan doono. Magaalada Muqdisho ninka jooga ee senatarka ama xildhibaanka ah cid uu marti u yahay ma jirto, dalka isagaa ugu sarreeya. Booliska waxaan rabaa inaan weydiiyo, Xamse iyo ninka la yidhaahdo Xasan hadday isfeeraan oo maxaa tahay xarunta madaxtooyada gudaheeda buuq ka dhasho, ma u geli kartaanoo labadooda ma kala ulayn kartaa? Maya, bannaankaad ka joogaysa. Haddaba ogaada, xarunta aad gelaysaan way ka sarraysaa xarunta maxaa tahay madaxtooyada Villa Soomaaliya. Inaad gudaha u gashaan ood Xamse iyo Xasan kale celisaan ood labadaba dhakaariye la dhacdaan baa ka fudud inaad xildhibaan xasaanad leh oo maxuu ahatay bulshada matalo, sharci dejiye ah, aad gudaha ugu gashaan, indhaha faraha ka gelisaan sharcigeedaan oqoon. Sababtu maxay tahay? Waxaa weeye xildhibaanku isaga ayaa dhalay Xasan iyo Xamse. Dalka waxaa weeye golaha ugu sarreeya waa golaha shacabka ama baarlamaanka federaalka Soomaaliya, labadiisa aqal marka la isku daro. Waxaa weeye dadkani waxay u baahan yihiin sharciga in la baro, dadkani waxay u baahan yihiin in tababar dheeriya la siiyo oo training la siiyo oo nidaamka iyo sharciga iyo kala dambaynta iyo boolisku waxa uu xaqa u leeyahay iyo waxa uusan xaqa u lahayn uu kala bartaa, oo hataa haddii amar qaldan la siiyo muxuu ahatay markaasi uu ka joogo.
Uu yidhaahdo arrinkaa waxa weeye waa wax dastuurka soo horjeeda iyo shaqada aan u idmanahay. Khayran idin rajeynaya, insha Allahu tacaala. Waxa weeye Xasan Sheekh waxaan leeyahay lugta jiilaalin dhaafta Ilahay ka dhigo. Hada wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.